Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. War degdeg oo hadda naga soo gaaray caasimadda Baraawe, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaa hadda, ma arkaysa, meeshaasi tegay maxkamaddii Hawiye ee, ma arkaysa, dowladda federaalka nahay lahaa oo, ma arkaysa, Hawiye ay wateen ayaa tegey. Isla markaasna waxay yidhaahdeen: waxaan doonaynaa inaan baaritaan samayno, baaritaankaasina waxaan rabnaa inaan katiinadayno taliyaha ciidamada daraawiishta madaxtooyada caasimadda Baraawe ee Mayland, inaan hadda xirno oo aan katiinadaynaan rabnaa, ay dheheen. Waa nimankii Hawiye oo isbaaraystayaasha ahaa oo gobolkan kusoo duulay oo statekan kusoo duulay oo hadda macnihii intay soo maxkamadeeyeen maxkamadaan nahay dhahaaya, Shuuto iyo macnihii kuwii daraad Cabdalla Muumin, ma arkaysa, macnihii ma hadli kartid ay lahaayeen. Maxkamad beenbeentii Hawiye ayaa madaxtooyadii tagtay. Cod ma jiraa laleeyahay? Cod ma jira miyaa? Ma dhici karto, meeshaanaan ka arkaa cod waa uu jiraa. Macnihii waxay dhaheen: waxaan rabnaa in aan katiinadayno taliyaha madaxtooyada oo lagu magacaabo Hirkay. Hirkay waad aragteen, waa wiilka sarkaalka dabajeexa wata oo muuqaaladiisa aad ku aragteen madaxtooyada isaga oo difaacaya. Tani waxay marka ka dhigan tahay weerar caadi ah, taarget caadi ah, Abdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan dowladda qaranka Maryland lagu soo qaaday. Hadda ayay joogaan. Waxay dhaheen: waxaan soo waraysanaynaa mooryaan beenbeenta meesha joogta, mooryaantii tiri maantay ma ka baxayna meeshaan, dad baa nooga dhammaaday haddaan nahay Hawiye, ma ka dhaqaaqayna kuwii yidhi, kuwaasi ayay, ma arkaysa, waa soo waraysanaynaa ay dhaheen. Hadda waa idinku soo noqonaynaa, taliyahanaan hore u wadanaynaa, aan katiinadaynaynaa. Waayahay, dalku waa federaal, waana state, madaxtooyo state leeyahay oo federaal ah, madaxweynihiisii macnihii haddii qof la xiraayana isagaa xiri kara, haddii qof la daynaayana isagaa dayn kara. Yacni maxkamad baan nahay, inaan xirnaan rabnaa. Waa maxaa Siciid Cabdulaahi Deni may soo xiraan taliya istaafkiisii Garowe? Boosaaso dagaalaa ka dhacaye, Shuute iyo maxkamadda Hawiye macnihii Garowe may soo xiraan? Muuse Bixi may soo xiraan? Macnihii oo dagaalkii Laascaanood qaaday jooji wuu diiday la yidhi oo caalamka markhaati uu ka yahay. Waxaasaa socda, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflow, nimayow, bahashaan macnihii anig gacan way dhaaftaan ma dhihi lahaa. Bahashaan macnihii in laysku qarxiyaan qabaa, macnihii waa jihaad rasmi ah. Baraawe waxaa ka taagan, nimayow, waxaa laydiin diidan yahay, ma arkaysa, jiritaankiinni, waxaa la diidan yahay sumadiinni, waxaa la diidan yahay dowladnimadiinni, waa la idinku soo duulaya. Digil iyo Mirifle wax ma iska celinaysaan marka? Digil iyo Mirifle, madaxtooyada Baraawe yah ciidamadii joogtay baan qabanaynaa, daraawiishta ah iyo sarkaalkooda ayaan katiinadaynaynaa. Ya idaacadahoodana waxay soo tabiyaan keliya isbaaraystayaasha oo af qurxoon ku hadlaaya. Waxaasaa hadda socda, hadday taagan tahay. War haddaad u gurmanaysaan Digil iyo Miriflow ciidamadiinnii iyo haddii madaxtooyadiinni aad difaacanaysaan, meesha laysku haysto ma ahan Cali Guudlaawe madaxtooyadiisii Abgaal, mana ahan macnihii Qoorqoor oo Habar Gidir ah. War heerdhanime oo laydinku soo shamuumay, meel walbana ciidamaa laydin dhigay, wax ma iska celinaysaan? Iska celiya ama iska daaya, midaasaa taagan. Waa katiinadaynaynaa, waa xadgudub dastuuri ah oo macnihii edabdarro ah. Qabali way dhaaftay, aflagaadadoodana maanta waa dhegaysanayseen. Marka wax iska celiya ama iska dhaafa.